Madaxweynaha, wasaaradda qorsheynta, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey hawsha halkan inooga qabsoontay maanta, shirkan quruxda badan xil kula kala wareegayno. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii ii igmaday, fursadna ii siiyey inaan u adeego ummaddeeda Puntland. Adna waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Insha Allah shaqadan sidaa noogu aamintay waa uga soo baxaynaa, anoo kaashanaya khubarada iyo howlwadeennada wasaaradda, insha Allah, iyo bahdaha kale oo aan la wadaagno shaqaynta horumarka dhaqaalaha Puntland. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimayaasha, wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha runtii iigu soo dhaweeyey wasaaradda, si fiicanna hordhac ii sii siiyey shalay daraad maraan imid, oo macnaha warbixinada ay meelahay wax marayaan runtii wax badan iga tusaaleeyey. Intaba waa u mahad celinaya. Intaa kadib, mudanayaal marweyn, xilku waa meerto, waa sax. Anna insha Allahu tacala waxaan ballan qaadayaa inaan waqtigayga iyo energygayga iyo khibraddayda aan kusoo kordhiyay wasaaradda, si aan meeshay hadda ay joogto horey uga sii qaadno, anagoo ku ammaanaya agaasimihii siihayey, agaasimaha Marwo Ubax, shaqada wanaagsan ee halkan aan ka sheegtay. Waxaan ku rajo weynaya insha Allah wasaaradda mandatekeeda iyo shaqada loogu talagalay inaan halkaa kasii wadno, anoo kaashanaya waxyaha kala duwan ee wasaaradda oo runtii dhalinyaro u badan. Aana kula kaftamay, aan iri wasaaradda say u qurux badan tahay, shaqo qurux badan oo ka rabaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala inaan rabo inaan la shaqeeyo dhammaan. Anoo wasiir kusoo dhaweynaya, waxaan mar labaad rabaa inaan halkan ka xuso inaan maadaama qorsheyntu ama waxa la yidhahdo qorsheyntu runtii waa buundada isku xiraysa meesha aan hadda joogno iyo meesha u soconno. Marka runtii waxaan rabaa inaan shaqaalaha la wadaago shaqo muhiima oo fiican oo firfircoon baana laka rabaa. Waqtigeena inaan beeqaamino shaqada muhiimkaa oo naloo igmaday iyo waqtiga iyo waxa weeyaan qorshe saxa oo dadkan wax u taraya inaan ka fikirno oo waxa weeyaan la nimaano initiative iyo idea cusub ayaana laka rabaa, si aan uga waxa weeyaan kor ugu qaadno dadkeena shaqo la'aanta iyo saboolnimada iyo waxa weeyaan waxyaalahaas o dhan. Saan uga kor uga qaadno, waxaan laka rabaa howlaha taagan inaan dardar gelino insha Allah, waxyaalaha soo socdana inaan waxa weeyaan qorshayaal ka yeelno.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.